Qodobkan si gaara waxa aan rabaa inaan ugu eego dhacdo weyn oo la yaab ka noqotay guud ahaan dalka Maraykanka, gaar ahaana arrin masiibo ah ay u arkeen dadka reer Israa'iil ee ku dhaqan magaalada New York ee dalkan Maraykanka. Zohran Mamdani oo ah meeyarkii ugu horreeyey ee magaaladaasi New York ay yeelato, sida sawirkiisa haatan halkaasi idinkaga muuqatana ah ninkii ugu horreeyey ee Muslim ah oo magaaladaasi meeyar ka noqda, ayaa cashar lama ilaawaan ah waxa uu u dhigay dadka kasoo jeeda Israa'iil ee magaaladiisa ku dhaqan. Waxa ayna ku noqota ayagu qaadan waa iyo filan waa ka gadaal markii uu kala hortagay si adag go'aan ah inuu diiday inuu ka qayb galo dabaaldegga maalinta loogu magacdaray maalinta dadka Israa'iiliyiinta ah ee New York lagu dhigo. Maalintan oo la yiraahdo Israel Pride ayaa waxa ay tahay maalin lagu xuso laguna quweeyo dhaqamada Israa'iil iyo sidoo kaleeto dowladnimo Israa'iil ay leedahay oo dadka Maraykanku ay ku barbar istaagaan dadka Yuhuudda ah. Haddaba tan iyo sanadkii 1964-tii, xilli haatan laga joogo 62 sannadood wax ka badan, ayaa maalintan ay ahayd maalin si weyn looga xuso, looga qadariyo, loogana soo dhoweeyay magaalada New York. Socod dheer ayaa lagu soo maraa deegaanka Manhattan oo iyadu ah goobaha dhaqaalaha magaaladaasi New York iyo guud ahaanba dalkan Maraykanka ishuna ay qabanayso, waxaana ka qayb gala siyaasiyiin kala gedisan oo heer gobol ilaa iyo heer federaal ah, kuwaasi oo si weyn u quweeya maalintan, gaar ahaana dadka siyaasadda Maraykanka ka leh ayagu inay rajo soo galaan, maadaama ay tahay halka ay isku soo bandhigayaan oo ay ugu muujinayaan taageerada dadka Israa'iil iyo isbarbartaagooda, si markaasi loogu doorto waddankan weyn xubnaha ay raadinayaan in loogu doorto. Maalintan oo sida idiin muuqataba dadka isu soo baxa ay lulayaan calanka Israa'iil iyo kan Maraykanka ayaa haddaba xuskeeda waxa uu soo bilowday in laga xuso ah gudaha dalkan Maraykanka, gaar ahaan magaaladaasi New York, sanadkii 1948-dii, markii dowlad Israa'iil ay leedahay sida ay ku dhawaaqday iyadoo ay kaga dhawaaqday Bariga Dhexe, Maraykankuna uu u aqoonsaday xilligaasi in Bariga Dhexe dowlad ka jirta Israa'iil ay tahay. Wixii wakhtigaasi ka bilowday waxaa u bilowday dadka Falastiiniyiinta ah maalmo iyo sannado mugdi ah, waxaana laga barakiciyey dhulkoodii ilaa iyo 750,000 oo dad Falastiiniyiin ah oo dalalka dariska la ah Falastiin ku firdhisan ilaa iyo haatan, qaar badan oo ka midana dunida inteeda kale gaaray, sida xataa Maraykankan aan joogno. Waxaa dadkaasi loo diiday, sida taariikhdu ay dhigayso, in ay xataa dib ugu soo noqdaan guryahoodii iyo waddankoodii ay ka barakaceen ee dhulka Falastiiniyiinta. Waxaana jirta in dadkaasi qaarkood ay ku go'doonsan yihiin ilaa iyo haatan oo aysan eheladooda xataa dib u arag ama aysan ugu soo noqonin dhulkooda tan iyo 62-daasi sano. Waxaana jira dalalka ay ku barakaceen dadkaasi Falastiiniyiinta ay degan yihiin ilaa iyo haatan, qaxootigana ay ku yihiin, inay ka mid tahay wadamada dariska la ah sida Jordan, Syria, Lebnaan, Egypt iyo meelo kaleeto oo caalamka ah, halkaasi oo malaayiin dadka reer Falastiina ay joogaan. Waxaana jirta ku dhowaad guryo 1 milyan ka badan oo tuulooyin ah oo dadka Falastiiniyiintu ay lahaayeen oo laga barakiciyey guryahoodii, islamarkaasina bannaanka loo dhigay alaabtoodii, dibna ay guryahoodii iyo dhulkooda ay ugu soo noqon waayeen. Arrintaasi oo ah arrin masiibo dunida Muslimka inteeda badani looga yaqaano ilaa iyo haatan. Haddaba waxaa jirto in dhinaca dadka Muslimiinta ah amaba xataa dadka reer Falastiin ee maalinkaasi ugu magac dareen ayaguna maalinta la yiraahdo The Nakba, oo macnaheedu uu yahay, waa erey af Carabi ahe, maalintii musiibada. 2 toddobaad ka hor haddaba xafiiska duqa magaalada New York ayaa waxa uu soo saaray muuqaal, markaasi muuqaalkaasi oo loogu magac daray maalinta musiibada, iyada oo ujeedaduna ay tahay in uu Zohran Mamdani, meeyarka magaaladaasi New York, uu dadka reer Falastiin oo uu horay u sheegay xataa inuu taageero weyn uu u hayo uu u muujiyo siduu u barbar taagan yahay una taageersan yahay iyaga. Waxaa jirtay in sida idiin muuqataba sawirkan ka muuqata uu ka hadlay xarunta booliiska ee magaaladaasi duqa uu ka yahay ee New York, halkaasi oo uu ka sheegay in ujeedada uu u qaatay go'aanka ay tahay isbarbartaagga uu u sameynayo dadka reer Falastiin awgeed, in uusan rabin in uu kasoo muuqdo maalintaasi Yuhuuddu ay leeyihiin amaba maalinta dadka reer Israa'iil ee loogu magacdaray Israel Pride ee lagu qabto magaaladaasi New York. Waxa ay noqotay dhacdo la yaab leh, waayo wuxuu noqday meeyarkii ugu horreeyey abid ee aanan ka qaybgelin xuska maalintaasi. Waxaa sidoo kaleeto xusid mudan in maalinkaasi ay tahay maalin guud ahaan dadka Maraykanku ay u muujiyaan cadifadooda iyo sida ay ula dhacsan yihiin dadka reer Israa'iil, iyo sidoo kaleeto isbarbartaagga dowladda Maraykanku had iyo goor ay u samayso Israa'iil. Balse mas-uulkan oo ah mas-uulkii ugu horreeyey ee Muslim ah ee meeyar ka noqday magaaladaasi ayaa taariikh xariiqay toddobaadkan. Shalay kamuusa qaybgelin maalintan oo si weyn loogu xusay wadooyinka magaalada New York oo kumanaan iyo kumanaan dad ah ay isugu soo baxeen, islamarkaasina mas-uuliyiin kala gedisani ay ka qayb galeen. Haddaba Zohran Mamdani waxaa xusid mudan in maalinta masiibada uu si weyn ugu dabaaldegay 2 asbuuc ka hor, go'aankiisana uu horey usii sheegay sannado badan. Sanadkan haddaba waxa uu ka duwanaa sidii uu ahaan jiray xuska, waxaana jirtay in guud ahaanba wadooyinka magaalada New York oo dhan la xiray 24 saac ka hor xilliga xuska. Waxaa jirtay in ciidamo aad u tiro badan lagu soo daadiyey wadooyinka, iyada oo dadka kasoo jeeda dhinaca Jewishka amaba Israa'iiliyiintu ay sheegeen in ay muhiim tahay in ammaankooda aad loo ilaaliyo. Sidaas la aligeedna Zohran Mamdani waxa uu sheegay in intii uu ka qaybgeli lahaa asaga, maadaama uu diiday inuu ka qaybgalo xuskaasi, uu keeni doono ciidamadii ugu badnaa oo sugaya ammaanka. Taasina waxa ay noqotay in magaalada New York lagu arko labadii cishe ugu dambeysay ciidamadii ugu tirada badnaa ee qaybaha kala gedisan ee booliiska iyo milatariga oo ah kuwa lasoo daadiyey wadooyinka si ay ammaanka u sugaan. Mamdani, sida idiin muuqataba haatan sawirkaasi, waxa uu ka sheegay xarunta booliiska ee magaaladiisa inuusan ka qaybgalayn maalintan sababo la xiriira, ayuu yiraahda, isbarbartaagga aan u sameynayo dadka Falastiiniyiinta ah oo horey aan ugu dhawaaqay, ayuu yiraahda, in aan barbartaaganahay qadiyadda dadka reer Falastiin. Waxaa jirta haweeneyda madaxa booliiska ee magaaladaasi oo haatanba asaga barbar taagan, islamarkaasina kasoo jeeda Israel, in ay sheegtay in ay si farxad ay ku dheehan tahay iyo ayada oo ku faanaysa dhaqankeeda iyo dadkeeda ayadu ay ka qaybgeli doonto, waa sida ay tiraahda isla shirkaasi jaraa'id, in ay markaasi gaarto oo ay ka qayb gasho xafladaasi. Waxayna sheegtay iyadoo uu barbar taagan yahay meeyarka magaalada New York in uu leeyahay qadiyadiisa iyo aragtidiisa gaarka ah inuusan ka qaybgelin maalintan. Haddaba Zohran Mamdani ayaa waxa uu noqday ninkii ugu horreeyey ee soo galooti ah ee meeyar ka noqday magaaladaasi New York, ninkii ugu horreeyey ee Muslim ah ee meeyar ka noqday magaaladaasi, ninkii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ee magaaladaasi ka noqda meeyar, asal ahaan kasoo jeeda India, balse dhinaca kaleeto reerkiisu ama uu ku dhashayba xataa dalkaasi Uganda, iyada oo sidoo kaleetana qoys soo galooti ah uu kasoo jeedo, taas oo ka duweysa waxyaabo fara badan meeyaradii isaga ku horreeyey oo qaarkood ay ku dhasheen xataa magaalada New York. Waxaa jirta in meerada 100-ka kor u dhaafaya ee magaaladaasi intooda badani ee barbar taagnaayeen dhan kastaba, siyaasiyan iyo dhaqaale ahaan iyo aragti ahaanba, dadka Yuhuudda ah. Dadka Yuhuudda ah ee degan magaaladaasi New York ayaa markii la fiiriyo waxa ay kaga jiraan dhaqaale ahaan meel aad u sarreysa dadka degan halkaasi, waxaana lagu tiriyaa maalqabeennada iyo madaxda shirkadaha waaweyn ee magaalada New York hoyga u ah in ay iyagu gacanta u hayaan oo ay majaraha u hayaan, islamarkaasina ay yihiin dadka horboodaya. Waxaa jirtoo xusid mudan in maalintan keliya aysan usoo bixin kumanaan iyo kumanaan dad ah oo wadooyinka magaalada New York qaatay, balse waxaa jirtay oo xusid mudan in sanadkan sidoo kaleeto arrinta oo ka xamaasadaysan xusidda maalintan la weyneynayo Israel in ay usoo baxeen siyaasiyiin fara badan oo iyagu caleemaha u lulay Israa'iil, calankeedana qaatay, sababo la xiriira ayada oo markaasi ay eegayaan sida fagaarahaasi uusan uga soo muuqanin guddoomiyaha magaaladaasi New York.
Inkastoo magacyo kala gedisan haddaba sannadihii lasoo dhaafay dhoolatuskan loogu magacdaray Israa'iil, waxaa had iyo jeer dhacdo in ay waajib tahay in siyaasiyiin kala gedisan oo reer Maraykan ah ay soo barbar istaagaan, islamarkaasina maalinkan ay ka qayb qaataan. Sida aan soo sheegay, in badan oo ka mid a waxay u baahan yihiin dhaqaalaha maalqabeennada ka soo jeeda Israa'iil ee halkaasi degan. In badan oo ka mid ah siyaasiyiintaasi waxay u baahan yihiin in la doorto. In badan oo ka midana waxay u baahan yihiin inay magac sameeyaan, ayaga oo ka baqaya markaasi in si gaara loo colaadiyana waxa ay soo barbar istaagaan dadka Israa'iiliyiinta ah. Sida aad ogtihiinba, waxaa jiro ururo u ololeeya oo xoog leh Israa'iiliyiinta iyo danahooda gaarka ah, kuwaas oo xataa eryada dadka kuwooda miidda ah ee u arkaan inay kasoo horjeedaan Israa'iil. Waxaa jirta xataa bishii ina dhaaftay oo keli ah dad uu ka mid yahay wadaadka dhallinyarada ah ee asal ahaan kasoo jeeda Falastiin, laakiinse dalkan Maraykanka ku dhashay, Cumar Suleymaan, iyo 10 qof oo kaleeto oo xataa ay ku jiraan siyaasiyiin iyo wariyaal u dhashay dalkan Maraykanka, in lagu soo qoray liisto loo leeyahay waxa ay si weyn uga soo horjeedaan dadka Yuhuudda ah amaba dadka Israa'iil u dhashay ee waddankan Maraykanka aragti ahaan looga yaqaano inta badan anti Jewish ama Israa'iil ayuu qofkan kasoo horjeedaa, antisemitic iyo wixii lamid ah magacyada faraha badan loogu sameeyey. Haddaba waxaa xusid mudan in siyaasiyiinta aan rabo inaan caawa halkan ka xuso inay ka mid yihiin meeyaradii hore ee magaaladaasi New York oo qaarkood howlgab noqday oo aanan lagu arki jirin fagaarayaasha, oo sanadkan si weyn uga soo muuqday sababo la xiriira dabcan sida loo maleynayo hadalka meeyarka magaalada New York ee haatan uu ku diiday inuu kaga qayb galo xuska maalinta lagu weyneynayo Israa'iil. Waxaana ka mid ah meeyaradaasi ninka la yiraahdo Michael Bloomberg, oo isagu ah maalqabeen aad iyo aad nin dhaqaale u haysta ah, islamarkaasina ka mid ah wax ka yar dhowr iyo tobanka qof ee dunida oo dhan dhaqaalaha ka haysta amaba caanka ka ah, islamarkaasina si weyn uga soo dhex muuqday dadkii shalayto asaga oo howlgab ah oo uu dhex socdo. Markaasi sida aad ku arki kartaanba muuqaalkan haatan aan soo geliyay, wakaa uu calanka wato Michael Bloomberg iyo qoyskiisa xubno ka mid ah. Dhinacyadana waxaa ka socdo ciidamada ammaanka. Sidoo kaleeta waxaa ka mid ah Eric Adams, ninkaasi la yiraahdo ee African Americanka ah, islamarkaasina ka mid ahaa meeyaradii horey usoo maray magaalada New York. Waxaa sidoo kaleeto ka qayb galay xafladaasi. Haddee lama dhihi karo yaa ka qayb galay iyo yaa ka baaqday. Sanadkan sanadihii horeeto wuu ka xamaasad badnaa xuska maalintan. Waxaana jirta inay ka qayb galeen keliya ma aha labadaasi meeyare, sidoo kaleeto xubno ka mida labada aqal ee Kongareeska ee dalkan Maraykanka. Waxaa sidoo kaleeto jiray wafuud ka kala timid bannaanka dalka Maraykanka ilaa iyo Israel, kuwaas oo ka qayb galaya maalintan. Waxaa jirtay in xubnaha ka qayb galay ay ka mid yihiin sidoo kaleeto dadka ka caanka ah dalka Maraykanka ee iyagu qaarkood aktarada ah, qaarkood celebritiska waddankan dadka looga yaqaano, heesaayaasha caanka, jilaayaasha caanka ah, maalqabeennada iyo madaxda dhinaca amniga iyo magaalooyinka waddankan Maraykanka qaarkood meeyaradooda iyo sidoo kaleeto guddoomiyaasha gobolada. Waxayna ujeedadu ahayd si loo buunbuuniyo oo loo tusiyo dadka maalintan inay tahay maalin ku weyn dadka u dhashay Israa'iil, dadka Maraykankuna ay ku barbar taagan yihiin. Haddaba arrintan maxay tahay caqabadaha ka imaan kara? Dhinac markii la eego gudaha dalka Maraykanka, waxaa xusid mudan in waddankani uu yahay waddan dimuqraadi ah, qofka waxa uu diidana uu diidi karo. Zohran Mamdani waxa uu muujiyey markaasi geesinimo iyo hal adeeg asaga u gaar ah, waxa uuna bannaan la soo istaagay go'aankiisa, ayada oo laga yaabo xataa dadka maantayta u dabaaldegaya in ay Israa'iil markaasi quweeyaan maalinteedan dowladnimadeeda iyo ilaalinta danaheeda gaarka ah, in badan oo ka mid a ayagoo qalbiga ka nacaya taasi haddana ay u arkayaan maslaxad inay ugu jirto ama cabsi ay qabaan awgeed ay u sameynayaan. Haddaba Mamdani oo dhowr iyo 30 sano jir ah, meerkii ugu yaraa uguna horreeyey ee Muslima ay soo mara magaaladaasina uu yahay asagu, ayaa waxa uu qoray cashar lama ilaawaan ah oo uu siiyey dadka Israa'iiliyiinta ah. Waxaana jirto dhinaca kaleeto arrintan in ay tahay mid dhabbaha u xaaraysa in siyaasiyiintu waxa aysan rabin ay ku dhiiran karaan in ay diidaan, si ka bedelan sidii waayadii ugu dambeysay la arkayay, islamarkaasina.
Dadka ku dhaqan gudaha dalka Maraykanka aysan erey ka daba dhihi karin dadka Yuhuudda ah amaba Israa'iiliyiinta ah ee ku dhaqan wadankan Maraykanka. Sida aad ogtihiinba, xiisadda Bariga Dhexe ka jirto waxa ay saameyn xooggani ku leedahay gudaha dalkan Maraykanka. Madaxda uu ka mid yahay Madaxweyne Donald Trump iyo ragga kaleeto ee ku jira dowladda Maraykanka, gaar ahaana xisbiga Republicanka ee haatanba talada wadankan gacanta ku haya. Daawadayaal, inta aynu barnaamijkan mid lamida ama falanqeyn noocan oo kaleeta ah aynu mar kale hawada ugu kulmi doono.